Qiyaasi kartaa adduun qarka u saaran burbur dhammaystiran? Meel ay ku dhuumanayso awood weyn oo aan la xusin, balse la wada ogyahay inay jirto. In ka badan nus qarni, dunidu waxa ay isweydiinaysay hal su'aal oo masiiri ah: maxaa ka dhex dhaca dhismaha qarsoodiga ah ee lamadegaanka Dimona? Maanta waxaan dhexgeli doonaa godadka madow ee sirdoonka. Waxaan kashafi doonaa xogaha qarsoon ee ku saabsan hubka nukliyeerka Israa'iil iyo sida uu u beddelay miisaanka quwadaha Bariga Dhexe. Diyaar u noqo barnaamij xasaasi ah oo ku geynaya xudunta dagaalka Armageddon ee aan weli dhicin, balse saansaantiisu ay muuqato. Sanadku waa 1950-meeyadii. Dowlad dhalinyar oo ku dhex taal gobol colaado ragaadiyeen ayaa go'aansatay in ay hesho caymiskeeda ugu dambeeya ee jiritaankeeda, ayada oo kaashanaysa dalka Faransiiska. Israa'iil waxa ay bilowday dhismaha xarunta cilmi-baarista nukliyeerka ee Negev oo loo yaqaano Dimona. Sidee dunida loogu qariyay dhismahan? Israa'iil waxa ay Maraykanka iyo beesha caalamkaba u sheegtay in dhismahani yahay warshad dharka lagu sameeyo ama xarun cilmi baaris oo lagu horumariyo beeraha ku yaala meelaha lamadegaanka, balse runtu waxay ahayd mid ka duwan. Su-aashu ayaa waxay tahay, waa maxay sababta Israa'iil aysan weligeed u qiran? Waxaan falanqayn doonaa xeeladan siyaasadeed ee lagu magac daray Amimut. Daawada, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeena Xogta Caalamka oo aad ka daawanaysaan janaalkeena Xogfur Media. Haddaad ku cusub tahay janaalka, daawada, aan kusoo xasuusiyo inaad subscribe saarto, sidoo kaleetana soo follow gariso haddaad Facebook naga daawanayso. Anigu waxaan ahay Maxamed Axmed Xersi Dirir. Soo qaado koobkaaga shaaha, nala jooga ilaa dhammaadka. Sanadkii 1986-dii, sirtii muddada dheer la ilaalinayay ayaa mar qura bannaanka soo baxday. Nin farsamayaqaan ahaa oo ka shaqaynayay gudaha Dimona oo lagu magacaabo Mordechai Vanunu ayaa ka baxsaday dalka isagoo sita sawiro iyo xog dhab ah. Vanunu waxa uu wargeyska The Sunday Times u sheegay in Israa'iil aysan haysan oo keliya bambooyin dhowr ah, balse ay tahay quwadda lixaad ee nukliyeerka adduunka. Sidee sirdoonka Mossad ugu soo afduubeen Vanunu magaalada Roma ee dalka Talyaaniga? Sheekada dabandhigga iyo sidii loogu celiyey Israa'iil si loogu xukumo 18 sano xabsi ah, barnaamijka ayaad ugu bogan doontaa. Hubka nukliyeerka ee Israa'iil ma ahan mid loo adeegsado dagaal maalinla ah, balse waa waxa loogu yeero The Samson Option. Dagaalkii 1973-dii ee loogu magacdaray Yom Kippur, xogaha sirdoonka waxa ay sheegeen in markii ugu horreysay Israa'iil ee diyaarisay hubkeeda nukliyeerka ay ahayd markaas, kadib markii ciidamada Masar iyo Suuriya ay hore u soo socdeen. Markaan eegno hubka nukliyeerka ee maanta laisku hor fadhiyo, ma la dhihi karaa bini'aadamku waxa ay gacantooda ku diyaariyeen qalabkii lagu dumin lahaa dhulka? Maanta maahan oo keliya bambooyin waaweyn, waa gantaalo riddada dheer oo xambaari kara madax nukliyar ah iyo maraakiibta quusta submarines loo yaqaano ee Jarmalka laga soo iibsado oo loogu talagalay goolka labaad ee weerarka. Sirtii Dimona hadda ma ahan sir sidii hore u qarsoon, balse khatarteedu waa ay ka weyn tahay abid sida loo maleeyo. Iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu marayo marxaladdii ugu xasaasisanayd, su-aashu ma ahan ma haystaan hub nukliyeer ah Israa'iil, balse waa maxaa dhici doona maalinta la go'aansado in la isticmaalo. Waxaan rajaynayaa, daawade, inaad ka heshay xogaha aan maanta ku lafagurnay barnaamijkeena Xogta Caalamka. Ha iloobin in aad nala wadaagto fikradaada. Ma aaminsan tahay in hubka nukliyeerka uu yahay mid ka hortaga dagaal weyn, mise waa kan sababi doona dhammaadka adduunka?